Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ah xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji ayaa shacabka degmadaasi ugu baaqay inay ka qayb qaataan doorashada dhici doonta 26-ka bishan ee maalinta Khamiista ee fooday nagu soo haysa. Maxamed Baashe Khaliif ayaa inoo eegaya warbixintaas.
Wakenya twasema Uhuru Ruto tano tena.
Mudanahan ka tirsan baarlamaanka Kenya, Yuusuf Xasan Cabdi, waxaa muslimiinta degmadiisa Kamukunji oo Isliina ay ka mid tahay uu ugu yeedhay inay isu soo baxaan 26-ka Oktoobar oo la rajaynayo inay dhacdo doorashada celiska ee madaxtinimo ee dalka Kenya. Taageerayaasha xisbiga Jubilee ee muslimiinta oo kula hadlay kulan uu kula qaatay xaafadda Islii, wuxuu u sheegay in guusha xisbigiisu ay ka dhigan tahay in iyagu ay heleen dalabkooda, loona damaanad qaadayo fulinta baahiyahooda. Waxaase uu carabka ku adkeeyey in doorashada ay dhacayso xilligeeda, dadkuna iyagu yihiin cidda hogaamiyahooda dooranaysa.
Annagu haddee shicibka ayaa codka ridanaya. Waddankan waa waddan dimuqraadi oo ku dhisan dastuurka. Dimuqraadiyaddana shicibka ayaa goynaya, maxkamad ma goynayso, guddiga doorashooyinka ma geynayso. Markaa si toosa ayaan anaga ugu tegaynaa shicibka Kenya oon cod aan uga iibinaynaa mowqafka aan taagannahay, siyaasadda aan haysanno. Shicibkaana markaa goyn doona, aayahooda ka talin kara oo codkooda ridan kara. Kulankan waxaa muslimiinta, madaxda muslimiinta, culimadiinka ayaan isu keennay, annagoo ku guubaabinayna inay si laxaadle u soo baxaan oo codkooda ay u ritaan, oo aan leenahay doorashadu way dhacaysaa, si nabada ayay u dhacaysaa, xaqba waana xaqa dastuurka oo ay leeyihiin inay codkooda ritaan.
Muslimiinta madasha fadhiday waxay u sheegeen xildhibaan Yuusuf Xasan inay dhibi ka haysato dhanka qaadashada sharciga.
Wacha mheshimiwa aongee kidogo dakika moja.
Muslimiinta u xadraysan xisbiga Jubilee ayaa ka mid noqonaysa malaayiinta Kenyaanka ee doorashada ka qayb qaadanaya, waxayse ku kabeen kelmadihii ay jeediyeen ducooyin in xisbiga Jubilee uu helo doorashada madaxtinimo ee dalka Kenya.
Ambaye atawashughulikia na tutahakikisha kwamba
Halkan waxaa maanta isugu yimi boqolaal ka mid ah muslimiinta xaafadda Islii iyo guud ahaan degmada Kamukunji, waxaana halkan kula hadlayay xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo u sheegayay inay u soo baxaan 26-ka Oktoobar oo ay dhacayso doorashada madaxtinimo ee waddankan Kenya. Waxa uu ka codsaday inay maalintan si weyn u soo baxaan si codkooda ay u dhiibtaan, waxaana ay muujiyeen sida ay ugu kalsoon yihiin ay soo baxayaan. Dhibaatooyinka jirana waxa uu u sheegay inuu xal u heli doono. Maxamed Baashi Khaliif, RTN TV, Nairobi.